Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkan waa madasha qodobada warka habeen aad ku daawan doontaan anunaan idiin soo gudbin doona. Waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay la taliyo cusub. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgal qorshaysan lagu dilay 21 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa goobta howlgalkaas uu ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku gadaamanayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray goobo dhowaan Al-Shabaab laga xoreeyey. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa deegaano aada u fara badan oo ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ay Shabaab kala wareegeen, islamarkaana dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Waynu isla eegi doonaa qodobada warka habeen aad sidaas oo kale ku daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona. Waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeya dagaal culus ee ka dhaca Hiiraan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka guulo waaweyn ayay ka sheegteen dagaaladii ugu dambeysay ee halkaasi Al-Shabaab ay kula galeen. Sidaas oo kale qodobada waxaa qeyb ka noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo sheegay in markaasi Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan dhowaan la isku furi doono. Diyaaradaha Mareykankana qeyb ayay ka ahaayeen dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ka dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waynu idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobada nagu soo kordhaya daawadayaal warka habeen ku daawan doontaa. Aan ku xasuusiya, haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag si mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeye ee dunida daafaheeda ka dhaca. Ugu horeyn markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe, xilli ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo iskaasanaya ay sheegeen in markaasi Shabaab ay kala wareegeen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo markaasi dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka huwanta ah ayaa weerar culus markaasi ku qaaday fariisimo Shabaab 10kii sane aynu kasoo gudubnay ay ku sugnaayeen, islamarkaasna dhaca gobolka Shabeellada Dhexe. Guulo waaweyn ayaa lasoo tebinayaa. Ciidanka dowladda oo markaasi ay hogaaminayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo xubno saraakiil ah weerar ayay ku qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe deegaano dhowr ah oo markaasi ay qeyb ka yihiin Xagarey, Guulane, Maxaasaciid, Nuur Dugle, Cadcadey iyo deegaano kale oo dhowr ah ayay markaasi la wareegeen. Afhayeenka maamulka Hirshabelle waxa uu xaqiijiyey in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helayo dadka deegaanka ay markaasi la wareegeen deegaanadaasi dhowr ah. Geesta kalena xubno uu qeyb ka yahay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe, xildhibaan Xaadoole, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, xubno saraakiil iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi gaareen deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo markaasi ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ay Shabaab kala wareegeen, waxayna halkaasi ugu tageen ciidanka oo si dhiiragelin ahay goobtaasi kula hadleen. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe war qoraal ah uu baggiisa gaarka ah ee Facebooka kusoo qoray waxa uu dhignaa sida tan: Waxaan maanta gaaray deegaanada Wargaadhi, Geedi Xeer, Xasan Geedi, Qaahira, Maxaa Saciid iyo Nuur Dugle oo dhowaan laga xoreeyay argagixisada khawaarijta ah ee Shabaab. Khawaarijta dhowr iyo tobankii sane ee markaasi deegaanadaas markaasi dugsan markaasi haystay, ayuu yiri, waxaa deegaanadani ay u horseedeen horumar la-aan. Ma jiro cisbitaal, dugsi qur-aan ama iskuul waxbarasho oo deegaanadan ku yaala, iyadoo ujeedadu ay ahayd keliya in dadka shacabka ah ay xoolahoodu dhacaan. Sidoo kale ciidamadu saaka waxay ka howlgaleen deegaanada Xagarey iyo Guulane oo dhowaan ciidamadu waxay gaari doonaan degmada Aadan Yabaal, isaga oo sidaas oo kale tegi doonaan ciidamo huwan ah oo markaasi gobolka Hiiraan kasoo baxay. Waxa uu xusay in markaasi Cali Guudlaawe goob fagaaro ah sidaas oo kale warfidiyeenada xilli uu kula hadlayay.
In Shabeellada Dhexe iyo markaasi Hiiraan la isku furi doono. Waxa uuna xusay in maamulka Hirshabeelle ay ka go-an tahay sidii guud ahaan goobaha Shabaab ay markaasi kaga sugan yihiin laga saaro. Aadan Yabaal oo fariisiin muhiim u ah Shabaab waxaa xilligani uu wajahayaa dagaalo dhowr jiha ah. Ciidan markaasi maamulka Hirshabeelle ah ayaa dhowr jiha kasoo weerarayo. Marka la eego Shabeellada Dhexe, furumo dhowr ah ayaa kaga furan, sidaas oo kalena Hiiraan furumo kale oo dhowr ah. Markana dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in howlgal qorshaysan lagu dilay 21 dagaalyahan oo ka tirsan markaasi Shabaab. War-saxaafadeed kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgal qorshaysan ee ciidanka gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka markaasi la yidhaahdo Galka Salimow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ay markaasi ku dileen ku dhowaad 21 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab, halka 10 kalena lagu dhaawacay. Wasaaradda waxay sheegtay in xubnaha Shabaab ka tirsan ay la dilay ay ku howlanaayeen falal ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasna howlgalka oo ahaa bartilmaameedku uu dhacay sidii loo qorsheeyey laguna burburiyo fariisimahooda. Jabka gaaray Shabaab ayaa ka dhigan in 4 maalmood gudahood ciidanka qaranka ay dileen ku dhowaad 200 oo ka tirsan Shabaab. Dowladda Soomaaliya waxay u mahadcelinaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo fahmay muhiimadda hal meel looga soo wada jeesta Shabaab oo dalka, dadka iyo diinta duulaanka ku ah, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Markana aynu eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi magacaabay la taliya cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale waxa uu soo magacaabay mid ka mid ah la taliyaashiisa cusub. Madaxweynaha Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u magacaabay Mudane Nasa Iga inuu noqdo la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Mudane Nasa inuu markaasi Iga aqoon iyo waayo aragnimo ku filan u leeyahay hanaanka faca weyn ee diblomaasiyadda dalkeena, duruufaha ku xeeran iyo ahmiyadda xiriirka caalamiga ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla uga baryay la taliyaha xiriirka caalamiga ah iyo isuduwaha barnaamijyada ah inuu Alla u fududeeyo mas-uuliyadda markaasi cusub ee loo soo magacaabay. Waxa uuna kula dardaarmay inuu si hufan markaasi oo daacadnimo leh ugu adeego qarankiisa iyo dadkiisa, islamarkaasna guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu markaasi u adeego. Markana xukuumadda Soomaaliya culimada waxa ay sidaas oo kale ka mamnuucday aadista iyo la macaamilidda dhanka Shabaab. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay war qoraala oo soo saartay waxa ay kaga hadashay arrimo dhowr ah oo la xiriira dagaalada culus ee markaasi Shabaab lagula jiro. Waxay sidaas oo kale xukuumaddu dardar gelinaysaa dagaalada xilligani soconayo ee dhowrka jiha ah ee markaasi Shabaab lagu qaaday. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal ku socda culimada Soomaaliyeed, kaas oo lagu mamnuucayo inay aadaan deegaanada ay maamulaan ururka Shabaab, sidoo kalena ay markaasi la macaamilaan. Qoraalka oo ka kooban hal bog ayaa markaas sidaas oo kale lagu soo bandhigay qodobo ku cad markaasi culimada Soomaaliyeed, iyada oo laga ambaqaadayo shirkii culimada ay markaasi ku qabsoomay intii u dhexeysay 24-kii ilaa 29-kii Oktoobartii aynu kasoo gudubnay. Wasaaradda ayaa adkeysay bayaankii 24-kii ilaa 29-kii Oktoobar 2022. Waxay reebtay in kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalama Soomaaliya loogu yeero magac aan ahayn khawaarij, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee markaasi kasoo baxay wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta. Wasaaraddu waxay reebtay faafinta afkaaraha khawaarijta ay ku salaysan keligii muslimnimada, dilka, isdilka iyo naftii halagnimada, salna aan ku lahayn diinta Islaamka iyo ayaa lagu yiri. Wasaaradda waxay ka reebtay culimada Soomaaliyeed la macaamiilka iyo aadista kooxaha khawaarijta, maadaama la macaamiilkoodu uu yahay faldambiyeed qaran, Iyadoo ciddii lagu helaana lagu tiigsan doono sharciga, ayaa lagu yiri. Wasaaraddu waxay bogaadinaysaa dadaalada ay culimmada Soomaaliyeed ku bayaaninayaan jihaadka toosan ee diinteena xaniifka ah inay marka diinteena xaniifka ah inay ay noo jidaysay, ayaa lagu yiri. Sidaas oo kale warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda. Wasaaraddu waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay isugu kaalmaystaan wanaagga, gutaanna waajibkooda ku aadan taageeridooda dowladda ee ka dhanka ah kooxaha khawaarijta ah ee caddaystay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay wasaaradda diinta ee awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkan waa madasha guud ahaan warkii habeen oo aad kala socotay daawada waa naginta. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka. Mahadsani daawada.